Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tagay ee Dulsar TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee guud ahaanba dalka ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan sii dhammaanaya waxa uu daah furay shirweynaha culammada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan howlgallo waxa ay ku burburiyeen guryo dad shacaba degnaayeen oo ku yaala degmada Boondheer ee gobolkan Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu ugu tegay booqasho dhiirigelin ah ciidanka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay muddo 10 beri ah u qabatay in ay ku baneeyaan haween hilibka ariga ku iibiya kawaan ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena toddobaadkii tegay daawadayaal aad ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa uu magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha culammada Soomaaliyeed. Shirkan oo sanadkii labaad oo xiriir ah lagu qabanayo Muqdisho ayaa waxaa sanadkani diiradda lagu saarayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Daawo ayaan leenahay, daawadaasi waa diinta Islaamka. Sida aan u cunayno oon u kala horumarsanaynana, midda ugu horumarsano inaan horumarin aan u baahannahay waa midnimada. Waayo, midnimada marka lasoo qaado dad badan waxay arkaan bes yani Somaliland iyo wax lamida iyo maya, ma aha. Xagga fikirka iyo caqliga iyo dareenka inaan ka midowna waayo. Horta meel kastoo haddaa tay halkan sheekh haddaa tay halkan ka hadlaya, muxuu sheegay Sheekh Bashiir khayr Allah siiye? Yani dowlad iyo maamul iyo xukun intaan la aadin, horta ummadda waa in la mideeyaa oo laga mideeyaa xagga caqliga iyo fikirka iyo dareenka iyo talada iyo caqiidada iyo toosnaanta iyo waa in laga mideeyaa. Waa taataan dhahay gacmo daahira wax daahiriya. Markaasaa xukun aan fasahaadna ka madax bannaan, wax walbana ka madax bannaan, dowlad muxuu ahay toosan, markaasaa muxuu ahay aada u salaanada si kasta. Sababto aad tahay annaga sida kale hadda u kala hormarnay, sida kalean u kala hormarnay. Hadday ahayd ummadda in saas loo soo diyaariya kabacdi in dowladnimada loo yimaado, maanta dowladnimadii aan joognaa, laakiin dowladnimada weli fursadaa ka jirto inaan waxaa sameyno ah ma fursad li'in weli. Waxaan u taagannahay oon rabnaa dowladnimadii inay ka shaqayso midii ay ahayd in lasoo jirsiiyo oo kabacdina xukunka iyo dowladnimada la dhiso si wax walba noogu hagaan. Dowladnimada noo soo hormartay, waataan dhehayna diinta hanoo ilaaliso, laakiin diinta markay ilaalinayso waa inay dhistaa, waayo waxa waa inay dhistaa waxa ay tahay ummaddan. Caqliga iyo fikirka iyo dareenka markaan ka midowno, yaan talada iyo xukunka iyo dowladnimada iyo maxaanku irahdaa adduunyada wanaagsan oo dhan yaan ayadana aan ka midoobi karnaa. Marka waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed ha noqdaano muunadii lagu daysanayay, dadku ku daysanayeen. Ummado dhinaca siyaasadda ha noqotee yaa waxay mideeyeen dad kala diin ah oon diin isku lahayn, hal caqiide iyo hal diin iyo aanan wada aadayn ayaa la mideeyo, hal inta laga dhigay xoog loo yeelay. Midnimaduna xoogay keentaa sideedaba. Midnimada xoog haddaad raadinayso, awood haddaad raadinayso, waa inaad midnimada. Haddaadan midaysnayn, xoog kastood abuurtahay waa mid artificial oo baraf qorax la dhigay camal beri dhalaalaya waay. Laakiin xoogga midnimo ku salaysan waa saas. Dowlad xoog leh oo waxa wanaagsan ummadda leedahay hagto oo haysa oo ammaanadaas xajisana waxay ka imaan kartaa markay leedahay dad midaysan oo fikirka iyo talada iyo maxaa caqiidada iyo maxaan ku raha dareenka iyo waxa iyo ka midaysan markay leedahay, markaasaa dowladda xoog yeelan kartaa. Haddii dadku ay kala qayqaybsan yihiin oo qabiil ay ku kala qaybsan yihiin oo fikirka islaamiga ay ku kala qayqaybsan yihiin oo xagga ay ku kala qayqaybsan yihiin, dowladooda xaggee ilaan dad dowladda dadkaas unbay ka koobnay. Xal kale markaan weynay beri yaa waxaan idhi 4.5 qabiil aan waxa iyo talada iyo xukunkii aan ku wadaagno. Waana taa haddaad sheegaan qabiilka waa waxa ugu horreyn ku kala qaybsannahay waayo.
Kuma midaysnin, wax oo qaybsanna kuma miday karaan. Marka haddii laakiin aan sida kale aan u dhigmi lahaynay oo waxa aan ku midaysannahay aan xukun ka dhex jirin aan dheelayn, maybe aad ay suurtagal u tahay maanta meesha aan joogno meel ka sarreysa inaan joogi lahayn. Wax noo sii dhiman yihiin, laakiin meel maanta meel ka fiican inaan joogi lahayn. Ummaddu marka 4.5 iyo qabiilka way joogee ilaa ay ka hesho meel uga guurto. Inay ka guurto, meeshaas uga guurtana waa in lagu qanciyaa meeshaan aada joogtid, raaskaan aada degan tahay meel ka fiicanoo la degaa jirto xagga ku taallo oo adduunyo iyo aakhiraba ku san, waana taa saasayna u taallaa. Haddaad tirahayd markaas waa laga yaabaa qofku meeshaa inuu ka ruqaansado aado, laakiin haddii kale meeshiisuu joogaa. Qof markuu meeshiisa joogana maxaan dhahnaa? Soomaali haddaan nahay maxaan uga mahmaha jirnay? Bartiis yaqaan bare uma kororto. War aniga 40 sacaadaan leeyahay, afarteeda sacaad bal yaan meeshaan aan ku haysto. War aniga reer hebelaan nahay, afartan kursiyaan leenahay iyo maxaan ku irahday iyo labadan magaciisi meesha aan ku haysano nama anfacdo. Qabiilku waa qabiil, waa jiraa, waa qurun iyo waa magaciisi iyo waa kaas iyo ma lihin oo dee diintiaba ka hadasho meesha dhigtay, meeshii uu diintu dhigtaan uuna noo oolin oon kasoo qaadnaye inaan tala isna isugu imaado meeshay diintu dhigtay aan dhigno ayaa ra'yiga san oo suban uu yahay.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay howlgallo burburin ah ku qaadeen guryo dad shacab ay degnaayeen oo ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi ciidamada oo uu sheegay in muddo ka hor ay soo bilowdeen digniinadooda, islamarkaana uu tilmaamay in dhulkaasi dowladdu ay baahi weyn u qabtay.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan warbixin gaaban ka siiyo howlgal muddo dhowr sanaa soo socday, balse maanta uu soo gebagaboobay, oo aan rabo inaan doorkii ay qaateen bulshada Soomaaliyeedna halkan ka xuso. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalay degmada Boondheere, eriyada Jubba, ay lahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, oo weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo amniga ay ku wada shaqey jireen. Muddo laga joogo 6 sana, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la banneeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walbo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso. Mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii. Ay waxay ku mashruuc ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qorsheynta iyo Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya. Laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan Inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshadii degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr iyo toban sanaa ama muddo dhowr iyo 20 sanaa ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba. Wasaaraddana ka hadli doonto insha Allah. Annagii wasaaraddoo wada soconana maalinka la dhagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo si qaylo la'aanah, buuq la'aanah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda, ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato. Aadaa u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminayana toddobaadkan waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisuba halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Intaa kadibna ra-iisul wasaaruhu waxa uu tegay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag Al-Shabaab kula galay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan idinku yimid salaan, waxaan idinka wadaa salaan madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynuhu iyo guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Meel kasta waa laydinka soo salaamayaa, meel kastana waa laydinka soo bogaadinaya. Marka salaantaas baan horta idinku nimid haddaad tihiin reer Jubbaland, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sidee kala duwan, gaar ahaan magacan cusub Birjeex la yidhahdo iminka aad iyo aad ugu jira dadka Soomaaliya. Marka waxaan idin leenahay hambalyo, waa idin hambalyeynaynaa, si gaara ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guul baad dhaliseen, aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Maanta waxaa ila socdaa wafdi ballaaran oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan inay idin yimaadaan, idin jecel, oo matalaya xukuumadda. Iyo runtii waxyaabahan aadka ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah xataa gabdhihii gobolka Banaadir oo ay matalayso Aamine Kayf inay socdaan, ayagoo weliba waxay aad ugu caanbaxeen gabdhahaasi inay ciidanka la daba taagan yihiin buskudka iyo cuntada dryga ee maxaan ku dhahaa fudud oo ay sameeyaan mar gacmahooda ku sameeyaan. Marka gabdhihii Xamar oo ayagu isxilqaamay oo soo sameeyey, waxaan u malaynaya inay idin soo gaareen. Aamine Kayf baana initiativekaas madax kaa, ayadaana insha Allah idinku wareejin doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Marka way idin soo salaamayeen gabdhihiina, waa kuwaas. Marka cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaa lagu diirsaday guushiinna. Sidaa darteed aad baa laydiin bartay, magaciina la bartay, dadkii Soomaaliyeedna sidaas ayay dhammaantood u soo wada socdaan. Beryahan xikmad baa ku jiri jirta yaa aada ugu jirta, maxaan ku dhahaa, social media oo la yidhaha waa cibaadaysateen. Marka waxaan idin leeyahay aniguna waa cibaadaysateen. Waad cibaadaysateen, maxaa jira? Waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi alayhi salatu salaam hala diriro. Waxaad layseen kuwii uu yidhi laaya, oo haddii aan sii joogana waan layn doonaa kuwii yidhi, waa aad idinkuna layseen. Kuwii uu yidhi waxaa tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa guulaystay ninkay dilaan ama dila, labadaba. Kay dilaanna waa guulaystay, kii dilaanna wuu guulaystay. Kuwii la yidhi baad la dagaalanteen oo aad baabi'iseen ood burburiseen. Marka Waxaa waaye waad cibaadaysateen, waad cibaadaysateen. Maxaa jira? Ummaddii Soomaaliyeed ayaad wahabkii ka saarteen. Wahabkii, so wahab dadka ma fuulo. Wahabkii iyo cabsidii iyo maxaan ku dhahaa, mudutuushii loo arkayey Al-Shabaab waxay yihiin ayaa tusiseen ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin. Marka cibaaday tahay. Marka waxaad ka farxiseen in alla intii khayrka jecleyd iyo muslimiintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaad ka farxiseen. Waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen khawaarijta iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda Soomaaliyeed necbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen. Marka taasina waa cibaado kale way. Waad cibaadaysateen. Maxaa jira? Hooyooyin fara badan oo garoobo ah iyo ilmo yar yar oo agoon ah oy dhammaantood raggii dhalay ay baabi'iyeen ooy qarxiyeen oo ay rogeen ayaad u soo aarteen. Marka waad guulaysateen. Kumanaan ilmood oo Soomaali ah oo agoon ah oo aabbahood la qarxiyey, kumanaan rajooyinah oo hooyadood la qarxiyey, oo ayadoo meel yaanya ku gadanaysa oo iska fadhida oo baraadla, arday miskiin ah oo buugaag wata oo iskuul u socda oo aan cidu wax ka geysti jirin oo iska socda, qof miskiin ah oo bas wato ilmihiisa ugu shaqaysanaya, qof iska lugaynaya, qof gurigiisa iska jooga oon wax dhib u geysta jirin oo muslimiin oo soo wada tukaday ayaa maalin walba inta la qarxiyo oo la baabi'iyo ayaa la gubayay. Intaasoo dhan aad u soo aarteen. Kuwii sameeyey oo waxaa samaynayey meydkoodii oo daadsan oo aad ku dul dhaantaynaysaan baad soo sawirteen. Sidaa darteed waad u argudeen, waad cibaadaysateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dadka Soomaaliyeed way idiin wada hambalyeynayaan meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, way ku wada faraxsan yihiin. Ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo dhan baa idin hambalyeynaya oo ku wada faraxsan. Madaxdiina waa kuwan, madaxweynihina wuu idin imaan doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo waqti dhow. Waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha oo runtii ku guulaystay inuu ciidankan inta tababaro isagiyo dowladdiisu ay soo saaraan, hubeeyaan, qalabeeyaan, ay deedna ku guulaystaan inay unuunka gooyaan. Ma dhahna anugu unuunka gooyaan nimankii shayaadiintahaa. Runtii waa farxad weyn, waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer Jubbaland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo ayagana. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo heer state, waxaa ka go'an Shabaab in dalka laga xoreeyo, Shabaab in la tirtiro, elimination lagu sameeyo, waddanka laga xaaqo ayaa ka go'an insha Allahu. In badan waa la xaaqay, idinkaaba halkan jooga waa Buulo Xaaji oo aan filaya muddo dheer inay la hareen, muddo dheer ay degganaayeen oo ay la hareen, oo ay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo baadkii intaba ummaddii ka jareen, oo ay dadkii deganaa ay hareen, oo aad markaad aragto xataa sawirkooda iyo dadka markaad aragto maalintii ugu horreysay la imaanayay, markaad fiiriso reer Buulo Xaaji sawirkooda iyo say u nool yihiin, waxaa waaye sida duruufta dadka ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo nololxumada ka muuqata, ayagaa baday, ayagaa baday. Maantana waxay ku naaloonayaan in halkan ay imaadaan dowladdii oo dhan. Waxaan halkan u keennay ay wasiiradu waxyaabahay u socdaan ka mid ah, iskama socdaan. Wasiir kastaayba wuxuu garwadeen ka yahay oo uu hor socdaa inuu adeegii loogu talagalay in meeshan ay yimaadaan oo adeeggii yimaado, biyihii inay yimaadaan, waxbarashadii inay yimaadaan oo ay timaado waxbarashadii, caafimaadkii yimaado. Wasiirka caafimaadka waa kan, waa maxaan ku dhahaa in isbitaalkii la hagaajiyo oo dadkii halkan haddii Ilaha yidhaahdo aysan meel kale aadina, halkan ay khidmaday doonaan, waxay rabaan ay ka helaan, korontadii in la keeno, biyihii in la keeno. Waxaa waaye wasiiradii waa kuwan gacanta ku hayey. Waxaa la farayaa inay hawshaas inay dadka reer Buulo Xaaji ay iyo inta kale meel kastoo la xoreeyaba inay geeyaana la faraa. Marka arrintaasna waa u soconnay haddii Ilaha yidhaahdo. Waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Meel kasta ood xoraysaanna insha Allah waa idinku imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka waa idin daba soconaynaa.
Madaxweyne, ciidankan oo Birjeex oo magacaas fiican loo bixiyey, waa ciidankan birta calashado oo Birjeex la yidhaahdo, si gaara ayaan runtii mar kale ugu hambalyeynayaa. Waxaan iska waraysan doonaa haddii la yidhahdo madaxdaan iska waraysanaynaa, laakiin waxaan rabaa si calan oo la wada ogyahay, bal marka ugu horreyso horta bil mushaharkeed had bixinaynaa haddii la yidhahdo ciidanka waan siinaynaa Ilahay idinkiis. Marka wixii ka dambeeyana waa isugu imaan doonaa, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Way naga go'an tahay inaan idin daba soconno haddii Ilah yidhaahdo, inaan idin taageerno, inaan maxaan ku dhahaa ay cadowgaas aynaan u kala hadhin, waa naga go'an tahay. Marka madaxweyne, mahadsantihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxay muddo 10 beri ah inay ku baneeyaan u qabatay haween hilibka ariga ku iibiya kawaan ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Haweenkan oo qeyladhaan xoogan ka muujiyey burburinta dowladdu ay kawaanka ay ku ganacsadaan ku sameynayso ayaa waxa ay sheegeen inaysan garanayn meel kale oo ay aadaan.
Dowladda Soomaaliyeed wax noo qabtay, shacabkii miyaa nahay, maantadii miyaa nahay? Maantada lama gumaado, dowladda maantada ma gumaadi jirin, waxaana gumaada dowladda hanaga celiso.
Waxaan hayno waa hilib, waxaan hayno waa hilib. Kawaankaana waxaa loo dhisay dan hilibaa loo dhisay.
Gudihiisa 10 maalmoodna meel iyo bil iyo sanadna meel aadna ma naqaano, mana bixi karno, mana bixi doono, waa nagula dili karaa.
Guddoomiyaha shalay loo tegey degmada Howlwadaag wuxuu yidhi: "Guddoomiyahu saanaan haysata." Markii warka la soo sheegay run waaya, 10 beri hal maalin xataa ma inkugu dari kara ee meesha ka baxa.
Halkan oo ah kawaan lagu iibiyo hilibka ariga islamarkaana ku yaala gudaha suuqa Bakaare ee Muqdisho ayaa waxaa qeyladhaan xoogan ka muujinaya ganacsatada halkan ku ganacsada oo markaasi iibiya hilibka ariga, in badan markaasi dumar. Waxaana ay sheegeen in cabasho xoogan ay ka yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo halkan ugu yimid, islamarkaana waxa ay sheegeen inay ku amran yihiin in halkan ay banneeyaan. Waxa ay sheegeen ganacsatadani in muddo kooban oo 10 beri ah loo qabtay in ay ku banneeyaan kawaankani oo horay la sheegay in dowladdu ay u lahayd, islamarkaana ahaa kawaanka malayga. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in markaa dadka halkan ku ganacsada in lagu leeyahay deymo aad u fara badan, sidoo kalena dhibaatooyin fara badan ay halkan usoo mareen. Sidoo kale ganacsada qaar ayaa noo sheegay in qaarkood meelo kale horay dowladdu ay uga soo rartay, haatanna halkan iyaga oo ku sugan oo deymo lagu leeyahay lagu amray inay ka guuraan, taasina ay sheegeen in aysan garanayn meel ay qabtaan. Waxa ay sidoo kale cabashadooda ay ku muujiyeen baaq ay ugu dirayeen dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan in ay halkan u dhaafto, haddii kalena waxa ay sheegeen in dhibaatooyin horle ay soo wajahayso iyo caqabado. Waxaana ay dalbadeen in markaasi goobtan dowladdu ay u dayso, waxaana ay tilmaameen inaysan jirin baahi gooni ah oo dowladda haatan ay u qabto dhulkan.
Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, golaha shacabka, xildhibaanada, intaas dhammaanteed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u bandhigaynaa inaan dhibaataysannahay oon baahannahay. Waxaan degannahay degmada Howlwadaag, kawaanka hilibka oo Siyaad Barre malaayga oo lagu gadi jira loo dhisay, adeesana lagu gado hilibka ariga. Aan degannahay, hilib ku gadnaa. Walaalayaalow, haddaad islaamtiin, waa dhibaataysanahay, waa baahannahay. Daymaa nagula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii aanagala soo kacshay meesha dahablaha. Haddana 2012-kii oo naga soo kacshay, haddana waxaan joogay 2024-tii, haddana meeshaan nagu daba taagan yahay. Waa in nagala qabtaa ummadaasna daba taagan, ganacsatada waa in nagala qabtaa. Madaxweynaha kusoo toosa, ha ku hurdo dhibaatadana haysa. Kow awalan asiga ay taabanaysaa. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay, ra'iisul wasaare ummadda ra'iisul wasaare u yahay, guddoomiyaha degmada xakuma guddoomiye u yahay. Wax ayna matalaan ama waxay maamul noo yihiin ama waxay mas-uuliyadeena qaadeen ma jirto. Ayagaana daba taagan, waana dilayaan. Waxaa nagula yidhi, waxaana loo yimid bisha toddobaad 29-keedii. Waxaa la yidhi 10, 7, 4, 10 maalmood aad uga baxaysiin kawaanka gudihiisa. 10 maalmoodna meel iyo bil iyo sanadna meel aadna ma naqaano, mana bixi karno, mana bixi doono. Waa nagula dili karaa, waa nagula dilay, dadaa nooga dhintay, daymaa noogula yeeshay. Hadda dowladda ayadaan ka rabnaa xilka ay qaaday inay gudato. Haddii aysan gudahayna, nin kasta tabartiisa isticmaala, hanagu laayaan. Marka waxaan dalbanaynaa in meesha aan taaganahay naloo daayo oo na nalabadgelsho. Dowladdu dhul dowlad haysataa oo badan, guri shacab ma deginin. Waxaan deganahay meel hilib, kawaan hilib, kawa hilibaanu ku gadnaa. Wax kale kuma gadno, dhara kuma gadno, dahab kuma gadno, maxuu ahaayeetood wax ka dhar kuma.
Gadna wax bagaash kuma gadna, hilibaan ku gadnaa, hilibaana loo dhisay.
Meeshaanaan ku ganacsanaa oo kawaan dowladeed ah oo kawaanka malaayiga ah. Dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay il naxariis leh nagu fiiriyaan oo maamooyin waxaana meeshaan ka shaqaysto oo hilibley ah oo ilmahooda ka korsada. Maxay aheede, annaga meel kale oo ayna geeyaanoo hadda meeshaas aada intana maxaasaa laga suubinaya nama dhihin. Meeshaan ka baxa, 10 beriyaa idiin qabanay, 10 beri gudaheeda ku baxaa nala yiri. 10 beri gudaheedana kuma bixi karna. Meel horaan deganeenoo dahablaha ah aan ku ganacsanaynay, meesha ganacsataa noogu imaatay. Tarsan markuu guddoomiyaha ahaa nagala soo kiciyey. Inta 14 sanaan ku jirnaa, waa imaanay, deenaa nagula yeeshay, xoolo badanaa nooga dhumay, waqti badanaan gelinay. Maxay aheeday, hadeertaa markii nagula bartay oo suuq ay noo naqatay haddana noogula imaaday. Annaka dad islaamaa nahay, madaxweynaha shacabkiisiyaa nahay, dadkiisiyaa nahay, hooyooyinkiisaa nahay, walaalihiisaa nahay. Waxaa nagula yiri kaca, 10 ber gudaheeda oga kaca. Qof annaka naga mudanoo la siinaayana ma ogin. Annakaa meesha masaakiinana waa ku ganacsanaa, ganacsiga kawaanna waay meesha. Annaka guri oo ma deganin oo ay leedahay oo xafiis dowladeed ma deganin, meel wasaarad leeda ma deganin, kawaan hilibaan deganaa. Kawaankii hilibna annaka qof annaka naga mudanoo la siinaayo ma lahan. Ninkii lacag heesto kawaanka intaasoo lacag ay ku bixinaya waa nin lacag heesto cawada meel u hooyadahee. Annaka marka dad masaakiinaan nahay, naaga agoon heestaa ku jiraan, naaga ilmo lagu furaa ku jiraan, dadaa 50 milyan, 60 milyan oo lacag ee lagu leeyahay. Marka waxaa rabnaa dowladda meesha annakana maciini laheyd oo maalgelin la siin laheyd oo annaka dadka shacabkeedana eena tartayri laheyd, haddee ayada hadeertaan ay noo soo jeesatay dhahdo meeshaa rabtiin aada. Guddoomiyaha shalay loo tegey degmada Howlwadaag, wuxuu yidhi guddoomiyahu saanaan haysata, markii warka la soo sheegay run waaya, 10 beri hal maalin xataa ma inkugu dari kara ee meesha ka baxa. Inteen aadnaa guddoomiyahu, inteen noo qorshaysa adaa guddoomiya innaga ahe, guryihiina aaduu yidhi, meeshaa rabtiin hilibkiina kuwa xeesta. Qofka hadduu asaga dhergan yahay dadkoo dhan saas camal u maleeyaa, sida dadkaas ay yihiin asaga uu yahoo kale u maleeyaa. Marka madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir hadday warkan wax ka ogeen, waxa noo qabtaana ayakaa waddankaa mas-uuliyaddiisa ayakaa haaya. Waxa kaloo ka hoos qaraabanayo ku hoos socda hanaga celiye. Nin dad nin dharka dowladda wataa noo imaaday, annaga waa la isoo diroo dhahay, waa la isoo amray, meeshaan iskaga baxa. Marka saasaa u sheegaynaa, adeecaddan waa mahadsan tahay.
Laakiin waxa si gooni maamul kugu imaada maaha.
Maamul guddoomiyaha watan, guddoomiyaha degmada Howlwadaagaa la aaday, asagayaa na yiri ka baxe. Wuxuu ii sheegay ninka in imaada, wuxuu ii sheegay runtiisu ayuu yidhi ee iskaga taga meesha. Meelaan u tagnana ma hayno. Haddaan nala jijiidayno oo nala rafaadinayno oo nala xabadaynayno, meelaan aadnaba ma naqaan, gurignaba kama soo tagneen. Haddaan meelaan ku ganacsan ahayn intaanba guriga meeshana kawaan dowlad waa, annaka ma ahan jid laami dhexdiisa ma fadhino, meel xafiis dowladeed ma fadhino, kawaankii aan fadhinaa hilibka lagu gadaayo, hilibaana loo dhisay kawaanka. Marka annaga shacabkiisii aan nahay, hanoo miciina madaxweynaha si hana yeela.
Raxmaan raxiim, Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Waa dhibannahay, maamooyin dhiban oo hilib kor fadhiyo oo dhaxantaa joogo oo deeman badan lagu leeyahay oo 10 saaco habeennimo intay soo kacaan 6 saaco habeennimo kawaanka ka tago loogu yimid. Madaale iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu naga qabto, haddou la ogyahay iyo haddousan la ogeynba, dadkou soo diray oo ciidankiisa ka mid ah in la naga celsho degmada Howlwadaag aana duminayso dumiska, in la naga dhaafo. Dad masaakiina oo deymaysan oo ilmo rafaadsan oo haaya dhaxantaan fadhinaan nahay, ilmo qof u maqan oo Ilaahay aan ahayn. Annaga haddaana cawada aana wax geynin dabkeena waa u dansan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa in ayna dhaafaan, meel kale Allah u baxsho. Ganacsatada lacagta nagu filisayso oona kor taagan Ilaahay ha naga qabto. Hadday annaga noo dal leedahayna meel kaleeta Allah u jeejo.
Horta annaga waxaan baaq u jeedinaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobol, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, dhammaan maamulka dowladda. Waxaan ka codsanaynaa, annaga meesha aan degannaha waa kawaan hilib, waxaan hayna waa hilib, waxaan ku leenaha waxaan gadayna waa hilib, darooga maahan. Waxaan gadayna waa hilib. Kawaanka waxaa loo dhisay hilib, waa dan waxaa loo dhisay dadweyne, waxaa loo dhisay ummadda Soomaaliyeed. Maamooyinaan nahay, dad dhibaatoonaan nahay, dad ilmo agooman agoona heestaa nugu jira, dad ilmo lagu furayaa nugu jira.
Dad neef dayna qala oo neefkaasoo dayna qalayan guri ka raadinayaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, hadday ogyihiin iyo haddayna ogeynba, annaga waxaa naloo yimid 29-ka bisha. Waxaa nala yidhi waa ka baxaysiin kawaanka, 10 maalmood gudahooda uga baxaysiin. Xataa xoolahayna, hantidayna ku maqan. Waxaa ku maqan xoole islaameedan dayn ku soo qaadnay, ari islaameedaan soo qaadnay. Waxaa nagula leeyahay dhowr iyo toban kun, midaa waxaa lagu leeyahay 40,000, midaa waxaa lagu leeyahay 50,000. Anigaa u liito ilaa 7,000 ah ii qoran. Ilmo yaryaraan ka biishaa, qaab barkood waxbarasho rabo, barkood waxaan kula waxay cunaan rabaan, barkood BL-kiba aan lacagtiisa waxaan kulahay BL-kiba u waayo oo maalina laga waayo. 6 saac habeennimaan ka baxnaa meeshaan. Annagaaba dhibaata nagu haysataa, annagaaba ku rafaadsan. Ninka guddoomiyaha degmada ah waa nin dhergan, waa nin dhergan. Hadduu dhergan yahay, annagana wuxuuna moodaa inaan dherganna. Ma dherganin, dad dhibaata haysaanahay, dad deen lagu leeyahay nahay. Ilaa maxkamadda gobolka ayaa dacwadayna la geeyey. Waxaan ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, inta islaan oo ashaadata oo jiirka iska islaamka leh. Idaacadaha waxaan ka codsanaynaa inay meel walba noo gaarsiiyaan. Haddana waa kaasaha, waxaan hayna waa hilib, waxaan hayna waa hilib. Kawaankaana waxaa loo dhisay dan hilibaa loo dhisay. Waxaan ku leeyahay dadka aniga aabbihii dhalay ayaa ku dhisay, iskaa u dhisay. Aniga dadka iskaad aabbahood u dhisaan ku jira oo dhididka aabbahayaa ku baxay. Waxaan ku leeyahay dhibaataa meesha nagu haysa. Dhibaatadaas inta islaan oo wax nooga qaban karta iyo maamulka iyo xildhibaanada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in allaale iyo inta islaan oo ashaadad, waxaan ka codsanaya kii dalka jir, kii dibadda jir, wax qofka wax ka qaban karta in wax nooga qabo.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, shacabkeediiyaan nahay, masaakiinaan nahay, dadkay waxa ku ahaayeenaan nahay, dadkay waxa xilka u qahayaanaan nahay, dadkii ay ku dhaarteen inay wax u qabtaanaan nahay. Annaga waxaa nagala soo kici meesha dahablaha, dukaamaa noo ijaaraay, min $30 ay bishii noogu ijaarayeen. Dhib ma qabin, shida ma qabin, annagoo qabo ganacsidaa timid, ganacsadaha nagu soo dirtay ciidan, waa nala soo kiciya, kawaankaa nala soo gelisay. Kawaanka waxaa haddana nagu gashay dayn fara badan, dadna waa noogala dilay, daynna waa nagu gashay. Hadday sidii taagan tahay ayaa waxaa layidhi isaga guura, 3 beriyaa naloo qabtay. 3 beri ma awoodno, meel aadnana ma naqan. Markaa dhano asxaana laydin sameeya, 10 beri ku guuraa layidhi. Intaanu guurayna oo naqaanaa, intaan aadayna oo naqaanaa. Waxaan haysanaa agoon, waxaan haysanaa ilmo nagula furay. Xaaladeena waa iska nimcaysan tahay. Ridaynoo islaameedaan soo qaadnaa, ridayna ri kale ku wareejinaa, dayn ku wareejiyaan nahay. Lacagta laygu leeyahay hadda haddaan idiin sheego ma iga asmacaysin, laakiin Ilaah iga bixi kara, Ilaahay iga bixiyo. Waxaan ka codsahayaa madaxweyneheena dalka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa shacabkiisiyaan nahay, inuu shacabkiisa u gargaaraan ka rabnaa, Ilaah u gargaaro. Waxaan ka rabnaa haddii Alla yidhaahdo wasiirada, waxaan ka codsaynaa shacabkoodii aan nahay, shacabki ay wax inay u qabanayaan ku dhaartaan nahay. Waxaan ka codsaynaa inay wasiiradu noo asxaan falaan ee waxaa nagu taagan naga celiyaan oo ganacsadahana buryaha ay naga kiciyaan ka codsahaynaa. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inaan shacabkoodii nahay, shacabkoodii oo baahan inaan nahay, inaan dhibaataysan nahay, inaan ilmo agoona haysano, inaan ilmo nagula soo furo haysano, inay xaaladeenu iska nimcaysan tahay. Marka waxaan ka codsaynaa dowladda dana, waxaan ka codsaynaa inay annaga ilgooniya nagu dhigato, inaan tabar yar nahay, inay awood aanan lahayn, inaanan tabar lahayn, inaanan xoog badan lahayn. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliyeed inay wax noo qabato. Allah u qabto dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed wax noo qabta. Shacabkiiniyaan nahay, maantadiiniyaan nahay. Maatada lama gumaado, dowladda maatada ma gumaadi jirin. Waxaana gumaada dowladda hanaga celiso. Dowladdana kor Allah ka dhigo, dowladdana kor Allah ka dhigo.
Faysal Cabdifaarax, Dulsar TV, Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa toddobaadkan waxa uu daah furay dib u howlgelinta adeegyadii daddhigga, kaasi oo muddo 34 sano ah aan wax loogu qaban shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan adeegyadii kala duwanaa sida diiwaangelinta dhalashada caruurta isbitaalada ku dhasha iyo sidoo kale shahaadooyinka furiinka iyo sidoo kale guurka.
Maanta ay ku beegan tahay 29-kii bishii toddobaad 2024-tii, waxay noo tahay farxad inaan daah furno adeeg ka maqnaa magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool baahi badanna loo qabay. Inaan maanta daah furno, idinkuna aad nala joogtiin, waxay noo tahay farxad. Runtii Abwaanguura shirib ku cabiray kalamaan, insha Allah waa ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka iyadaa qurxi taqaana waxaan si gaar ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda dadhigista, isaga iyo tiimkiisaba, oo runtii isbeddel la taaban karo ka sameeyey waaxdaas. Maantana aan daah furayno adeegyadii dhinnaa. Saan la wada soconnaba, qof kastoo mas-uula markuu meel yimaado istiraatiijiyad ayuu leeyahay, yool uu abbaara ayuu leeyahay. Istiraatiijiyadayna waxaa ka mid aheeday inaan dhammaystirno adeega bulsho ee loo baahan yahay. Saan la wada soconnaba, waxaa jiri jiray dadku waxaa laga waa la kala da-wen yahayo, qaaraa marka la yidhaha folio familia iyo kaashanaato iyo waxyaabahaas aaba kula yaabayo, maxay yihiin ay ku leeyihiin. Marka warqadda qoyska ama folio familiyada ama kaashanaata hadba taa tidhaahdaba, waxay ahaa jirtay ama adduunkaba ay ka tahay wax la nool qoyskaasi la nool maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanaayo inta uu dhex leh. Waxaad arkaysaa hadda marka dibadahaas la joogo, qofaa wuxuu rabaa warqad, wuxuu ku leeyahay warqadda fur oo nikaaxa halaysoo sameeyo, meeshi laga samayn lahayna ma samaysna. Wuxuu ku leeyahay warqaddii furiinka halay sameeyo. Wuxuu ku leeyahay warqaddii dadagidda dhalashada ee sugnaantaan rabaa. Haddana waxaa laga yaabaa adeegaasi inuusan gacan ka geysan ayaa laga yaabaa, baahidaasna waa qabyaa. Marka waxaan soo marnay, markaa rabtay inaad gabar aada wada joogteen oo nolosha qaybsanayseen inaad kala tagtiin, maxkamadaa la tegi jiray, maxkamadaa la isku furi jiray, iyadaasaa la tegi jiray, laguma degdegi jirin marka furiinka. Maalin dhoweed waxaan ka qayb galay, booliiska ayaa wuxuu soo bandhigayay ilmaha yararkaa oo dhallaanka ah ee goobaha laga soo qaado, banna meelaha lagu tuuro. Waxyaabaha sabab waxaa ka mid ah warqadda nikaaxa la-aanteeda iyo furiinka la-aanteeda sababa. Booliiska qeybta arrimaha bulshada qaabilsan galab dhoweed waxay noo jeedinaysa PlayStation, waxyaabay ka dhawaajinaysa waxaa ka mid ahaa gabarh cunugay dhalaysa boosaneer ku aadisee ku dhalayso, taasna keenayso inuu ku inkiray ninkii ka dhalaayay, ninkii ka dhalay. Waxyaabaha aan rabno inaan uga gudubno waxay tahay furiinka iyo nikaaxa. Maharkaa laysku inkiraa, wagsootii gabadha marka uu rabo ninka, maharkaaga meeqa waayo, waxaa rabta sheego u leeyahay. Waxaa rabta sheego ilaa dhow siima rabiyo. Markay maharkeeda sheegatana oo ku lagu nikaaxiyo, ilaa wuxuu qoota qoota iska eeday luuqluuqe, hadda waxuu leeyahay waraa raallaaho ma waxaas maana kuu sheegay, adaa iska jecleeda kuleetigaa la isku dhega. Laakiin marka la diiwaan geliyo oo database la geliyo oo warqad la sameeyo, hadda ma la inkiri karaa? Inkirma waa dhimata. Markaas inkiraadaan isla dilno, gabdhahaan u helino iyo raggaba. Walaalayaalow, waxaan aaminsannahay Soomaalidu waxay tidhahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Meel kastood joogto adduunka, cunuga mar alle markuu dhasho warqad waxaa la siiyaa in cunug uu dhashay ayaa la siiyaa. Markaasaa la yidhahdaa la tag dowladda hoose ee waddankaas la joogo, cidda shaqada ku leh ayaa loo diraa. Markaasaa maktabu sixa ayaa wuxuu siiyaa warqad, kadiba wuxuuna soo aadaa meeshaasi, kadibaa waxaa la geliyaa diiwaanka la geliyaa. Maalin alle maalinta u baahdo qofka waa tegaa, waa soo helayaa. Arrintaas waxaan rabnaa bahda caafimaadka, cisbitaallada inay nagala shaqeeyaan ilmaha markay dhashaan inay isdiiwaan geliyaan oo loo soo diro. Aniga 2016-kii adeegan inaan soo celino ayaa qorshayna ku jirto. Waxaan halkan ku furnay Tesara munishibio. Anigoo yar ayaan waxbarasho raba inaan xareysto iskoolka Allaayada. Waxaa la yidhi tesaraaga aaway? Markaasaan CID soo maray. Da-da aan sheegtaan xasuustaa xilligaas. Waxaa la saax da-daas waa kaga taa lagu yidhi, dibaa loo celiyey. Soo ma garan? Waxaa la iska rabaa arrintaas aan ka wada shaqayno. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la yidhaahdaa, gacanna kaligeed ma sacbiso. Waxaa qurxoonoon rabna inaan qabanna kaligan qaban ma karno haddii aadan nala qabanina. Marka balballan qaada inaad nala qabanaysiin haddii Ilaa yidhaahdo. Ma nala qabanaysiin? Degmo iyo caafimaad iyo isbitaal iyo kulli waxaan rabnaa inaan iska kaashanno. Intaa kadib adeegga saan la wada socotiinba 2023kii wixii ka horreeyey hal goobaa loo soo doono jiray oo la yidhaahdo Shangaani, oo xarunta daddhigista ah, ayaa midka degan Gubadley iyo midka degan Dayniile iyo midka degan Garisbaalley iyo midka degan Kaxda iyo midka degan Waaberi inta waxay soo aadi jireen halkaanay soo aadi jireen. Markaasaa saad arkaysa inaa laysdul saaraa jiray. Maanta hoosaan u daadajinnay. Degmada Yaaqshiidaad ka hele, degmada waxaad ka helaysaa Wadajir, degmada Hodanaad ka helaysaa. Waa la qaybiyey, waa la waasixiyey. Adeegaana sidaasoo kale ayaa asigana loo waasixinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa waxqabadku iskama yimaado, waxaa ka horeyso in la fikiro. Haddii la fikirana waxay u baahan tahay in la tanfiidiyo wixii la fikiray, in la qabto ayay u baahan tahay. Waxaan rabnaa magaaladani cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaad is leedahay hebel ayaa uu shaqadaa iska leh, hebel shaqa ma laha keligiis. Shaqada adaale, anaale, asaale, iidaale, aan wada qabanno, aan wada qabsanno. Dalkan haddaanan u fikirin oo aanan u danqanin, loo wada danqamaayo. Haddii cid kastaba ay ka fikirto maslaxad khaas ah, ay maslaxada guud ka hormariso, maslaxad khaasa meelana ma geynayso. Laakiin midda guud markaan qabannaa, midda khaaskaana imaan kartaa. Walaalayaalow, aan iskaashanno, aan horuu soconno haddii Ilaa yidhaahdo. Dalalkii jaarkayna ahaa oo anfacayna ahaa, ama aan anuguba ka horeynay, ama aan anugu shalay xorriyaddooda ka qayb qaadanay, ayaa maanta waxaad mooddaa inay naga sii hormarayaan. Laakiin haddii dadkaynu ay danqadaan oo wadaniyadda iyo muwaadinimada iyo xuquuqda dalkan dadka ay ku leeyihin laga fikiro, horaan u wada soconaynaa. Waa mahadsantihi mar labaad, mar saddexaad. Intii nagala soo qayb gashana waa mahad celinaynaa, oo maaragtay oo xildhibaanada iyo maaragtay guddoomiyaha ururka iyo dhakhaatiirta iyo kulli isbitaallada iyo ururada bulshada inta waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Hawshaani maanta laga bilaabo waa furan tahay. Cid kastana amaraa lagu siinayaa inay hawshaasi u dhaqaaqdo oo aysan dhicin hadda kadib luuqluuq. Rooba maalin kale lama dhisin. Waa dareemi karnaa hal maalin inaan lasoo wada xaroonaynin, laakiin waxaan rabnaa haddaba dadhigistu shalay markii la bilaabayey 2014-kii miya ma 13-kii markii la bilaabayey, hore lagama soo dadku lama qabsan. Cabdilashadeey aadayeen. Maantana Cabdilashadeey qof aadaysa ma jirto. Annaga markaa imaanaynay daddhigista dhexdeeda Cabdilashadeeye ka jiray, markaasaan la dagaalanay oon baabi'inay. Marka waa mahadsantii mar labaad, mar saddexaad, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, maamulka Jubbaland ayaa si rasmi a u daahfuray shir lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shirkani furay ayaa waxa uu sheegay inay u baahan yihiin inay nabad ku wada noolaadaan dadka ku dhaqan degmada Luuq.
Haddii sharciga islaamka loo bandhigo, ama khasaas baa lagu heli ama xaquuq kalea lagu heli. Waaba fidnada intaasay leegta waa la hayaa weeye. Marka qabiilna ma noqonayso, fidnana nama gelinayso, waxay ku ekaanaysaa dhibkii dhacay in lagu xakameeyo halkaa. Dhib baa dhacay, dhibkii markuu dhacay wuxuu waarta fidnada waa lasii huriyey, wejiyo kale yeelatay, annagoo dhan bay na saamaysa. Laakiin waxaa la yidhahdaa jidkii habeenka laga lumo maalinta baa loo noqonayaa.
Wadaxaajoodkan waxaa weeye meeshaan ka lunnay inaan u noqonnaan rabnaa oon ku saxno xaqa, inaan ku saxno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, amniga wuxuu ka dayacmay, haddana mas-uuliyaddeeda saaran tahay, waa nidaamka dawliga ah weeye. Magaalada dawlad baa ka dhisan, guddiga nabadgelyada degmada la yidhaahdaa, shirguddoonka waa guddoomiyaha. Amniga ayaa la rabaa in looga saaxdo oo looga dambeeyo oo gacan lagu siiyo. Amni darrada raggii abuurayna waa raggii amniga laga rabay, waa shakhsiyaadka ciidamada ahaa. Marka dayacaaddaas annaga nidaam ahaan waa u qaadanaynaa inay xagga iyaga ka timid, laakiin inay nagu soo noqnoqoto maya. Hadda wadaxaajood baan rabaa inaan dhibka ku xallino. Ciidamadii amnigaan u xil saarnay amniga ha lagu kalsoonaado, ayagaa laga rabaa inay xakameeyaan mas-uuliyaddii ay qaataan. Waa inaan kalsooni siino intaan wadaxaajoodka ku jirno. Dhibaatooyin waa dhacayaan. Marka wadaxaajoodkii baan joojinaynaa mase dhibkiina gacan baan kula macaamilaynaa? Waddadii wadaxaajoodkana waa noo furnaana, waa wadaynaa. Marka caqliga saliimka waxaa weeye waxa dhacayna inaan sidooda ula macaamilno oon ku xakamayno, wadaxaajoodkeena inaan sii wadanno. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yidhi: "War gacanna aan ku codayna, gacanna aanu dalka ku difaacno." Marka wixii dhaca yayna saameynin gogosho, wixii dhaca sidooda loola macaamilaya oo laiska celinaya. Xeerna waa ka leenahay, waxaan nidhi wixii dhaca shaksigii ama shakhsiyaadka sameeyey bay ku ekaani, beelna ma noqonaya, guruubna ma noqonayo.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii toddobaadkii tegay ee Dulsar aad kala socoteen intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan mid lacayna toddobaadkan toddobaadka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.